Wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Waa habeen Arbaca ah, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka Juun sanadka 2024. Wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalacsiiyey saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka ahaa xasilinta amniga caasimadda. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegeynaa. Xaalad muruga ah oo ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha Iskool Bulisiyo ee degmada Xamar Jajab, iyadoo maalintii labaad meydad badan laga soo saaray qabuuraha halkaasi ku yaala. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo maanta gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalacsiiyey saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Bolisiya Militaro. Ciidankan iyo saraakiishan waxay kaalin weyn ka qaateen xasilinta amniga caasimadda Muqdisho oo sanadihii lasoo dhaafay aada u wanaagsanaa. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Axmed Siciid Axmed.
Kadib sannado badan oo Muqdisho ay si joogto ah uga dhacayeen weerarada argagixisada, qaraxyada, dilka iyo dhaawacuna uu ahaa mid joogto ah, meydadkuna ay daadsanaayeen qaybo badan oo waddooyinka iyo goobaha la isugu yimaado oo magaaladan ah. Ku dhowaad 2 sano Muqdisho waxay haystay xasilooni amni oo weyn. Haddaba taasi alle ka sokow waxaa sababteeda lahaa ciidanka Booliis Militaro oo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib lagu wareejiyey ammaanka caasimadda. Ciidankan oo ah militari u shaqeeya sida booliiska ayaa la dhigay qaybo badan oo laga soo galo waddooyinka caasimadda, iyada oo sidoo kale baro kontarool ku leh gudaha magaalada. Kadib markii ay qabteen shaqadaasi amni ee muuqata, waxa ay muteysteen dalacsiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana dalacsiiyey saraakiil badan oo ka tirsan ciidamadan. Maanta halkan oo ah xeer Maslax, taliska guutada 23aad ee Gungaar ee Booliis Militara, waxaa lagu qabtay munaasabad darajooyinka loogu xirayay saraakiishaasi uu dalacsiiyey madaxweynuhu. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, taliyaha guutada Gaashaanla Dhexe Aadan Jeelle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo halkan kula hadlay saraakiisha uu ugu hambaliyey dalacsiinta, isaga oo sidoo kale ku guubaabiyey shaqada weyn ee amniga leh ee ay ka qabteen caasimadda. Taliyuhu waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada iyo saraakiishuba inay laba jibaaraan shaqadaas weyn ay u hayaan bulshada ku nool caasimadda ee dhowrka milyan gaarayso, isagoo ku ammaanay kaalintaasi ay qaateen muddada ku dhow 2da sano ee ay ka shaqaynayeen ammaanka caasimadda. Halkan sidoo kale waxaa goobjoog ah saraakiil da'yara oo dallacay, kuwaas oo ku faraxsan in lagu abaalmariyo shaqadii ay qabteen.
Taliyaab, salaantan waxaa u diyaaray cutub ka tirsan guutada 23aad Boolis Militari xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliyaha guutada 23aad ee Booliis Militara Gaashaanla Dhexe Aadan Jeelle oo halkan kula hadlay saraakiisha waxa uu kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalkooda, isagoo u sheegay inay qaranka abaalmariyaan sida iyaga loo abaalmariyo ee ammaanka ay ka shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo noo garta maanta in saraakiishan iyo dalacaan min hal darajo halkan joogto. Runtii waqti badan ayaan ka soo shaqeynay amnigan caasimadda iyo meelo kale oo ka mid ah dalka, gobollada dalka. Runtii waxaana hor yaalla waajibaad aad u adag oo ka mid yahay halkaan maanta hayno iyo midka kale oo na sugayo mustaqbalka. Waxaan ka rabaa si annaga noola abaalmariyey dalkan aan u abaalmarino, waqti aan bixinno, ciidanka aan xakumi doonana aan u xakunno si ay ku dheehan tahay Alla ka cabsi iyo cadaalad. Qof kasta waxay samaysato ayay adduunyadan nala joogaysaa, intii Ilaahay u qoro aakhirna ayuu la tegaysaa, wanaag iyo xumaan intaba. Saraakiiley, waxaan ka rabaa inaan ciidanka aan ku maamulno si Alla ka cabsi ah, yacni inaan ku maamulno si ay ku jirto dalka iyo danaha dalka iyo dadka iyo diinta intaba. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxda qaranka. Maanta haddii aan wax isku qalqaldo yaan layla yaabin, aadaan u faraxsanahay aniga iyo dhammaan saaxiibaday halkan ila joogo. Marka aad aad mahadsantihiin dadaalkaas soo dadaashin, idinkana madaxda qaranka ee na abaalmarisana aad u mahadsanta.
Sida aad dhammaantiin wada ogtihiinba, Muqdisho waxay ahayd meel si joogto ah ay uga dhacaan weerarada argagixiso, baabuurta qaraxyada laga soo buuxiyeyna la soo geliyo caasimadda. Hase yeeshee hadda kama jiraan Xamar waxaas iyo wax la mida.
Waxaana laga reestay oo ay shacabku ka nasteen weeraradii argagixiso ee sida joogtada ah goobaha la isugu yimaado, meelaha lagu caweeyo iyo sidoo kale waddooyinka caasimadaba sida joogtada uga socda. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya xerada Maslax, degmada Heliwaa, magaalada Muqdisho.
Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana maalintii labaad khabuuraha Iskool Bulisiya waxaa ka socota burburinta, iyadoo meydad badan maanta halkaasi laga soo saaray. Ehelada halkaasi maanta tegey ee lafaha meydadka xubnahooda kala soo baxay waxay sheegeen in lacag ay bixiyeen, islamarkaana sidaasi ay meydadka ugala baxeen, meel kalena ay ku aaseen. Go'aanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ee burburinta qabuuraha Iskool Bulisiyo saameyn iyo sidoo kale fadeexad weyn ayaa dowladda ka soo gaartay, iyadoo ilaa iyo hadda dadka iyo siyaasiyiinta siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxda ugu sarreysa dalka kama hadlin amarkii ay bixisay dowladda ee ku aadan in la burburiyo qabuurahaasi, islamarkaana halkaasi laga dhisayo xero weyn oo ciidanka badda ay leeyihiin ama ay lahaan doonaan. Dowladda Soomaaliya fadeexad weyn ayaa arrintan ka soo gaartay, shacabka ayaana ilaa iyo hadda la yaaban go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay arrintan.
Meeqa waay?
Qaymaa waxay yihiin meel lacag dhiibaa lay lacagta iyo laguu sheegi ma haddana soo noqo.
Haye.
Aan lafayga lasoo baxa waa layga diiday.
Haye.
Waa gada rabaan lafaha haddii aan lafayga la baxa iri waa meydkayga waa helaa, waa lasoo baxaa, aan lasoo baxo meeshaan raba ku duugto aan galo waa laysoo diiday.
Haye. Haye. Haye.
Waa gada hooyaan ha gadata dawladu waana halahaas. Caddiin gaaladay ka gada hooyaan.
Haye.
Haa, waa kaas.
Maxaa dareentay markii la dhahay
Waaba layga diiday inaan meydkayga lasoo baxo. Maxaa laygugu diiday haddayna gadahayn?
shal? Maxaa dareentay markii la dhahay qabuurihii waa loo baahan yahay, dowladdii u baahan? Maxaa dareentay?
Waana lala soo baxaana layidhi ma xumayn.
Haye.
Waa tagna, waa xaadirna, inaan gala waa laysoo diiday.
Haye. Haye.
Meydkayga inaan lasoo baxo waa lay diiday.
Haye.
Waa kaasaa. Ma helo sababta laygu diiday.
Haye, maxaa kula talinaya marka?
Ma mayaan weydiiyaa qore afka lagaa gelaa iga naqaalay dhehe iga naqaale.
Haye. Maxaa baaqa u gudbinaysaa?
Maxaa baa qofka diidaysaa? Amba inaan gala meydkayga lasoo baxo ay ahayn xagga taana iga aakhiran kula xisaabta maaha.
Haye. Yaa kaaga duugan adig?
Halahaas waa
Qof ku duugan yaa waay?
canug aan dhalaa iga duugan.
Haye.
Waa kaas.
Meeqa sano ku duugan yahay?
Adiga 4 sano.
4 sano.
Haa,
Marka 4 sano yarkii kugu duugnaa meedkiisa.
waa helaa qabrigiis waa helaa, waana waaye, waana lay diiday inaan lasoo baxo.
Haye.
Ugu dambeyn, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiil ciidan. Ujeedku halkaasi u tegeyna waa inuu halkaasi kasii wado shir halkaasi ka socday oo dib u heshiisiina, waxaana Sanbaloolshe uu maalmihii lasoo dhaafay wakti ama safro kala duwan uu ku bixinayay deegaanada maamulka Hirshabeelle, isaga oo dhowr deegaan ama degmo tagay. Waxaa la filayaa in marka uu kulamadaasi la soo qaato mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka inuu dib ugu soo laabto Muqdisho. Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.